Qaraxa oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa lagu weeraray hotelka Five Star ee koonfurta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaas oo ay degan yihiin taliyaha ciidanka dhulka sarreeya guuta Cabdixamiid Maxamed Dirir iyo taliyaha ciidanka qaybta 21aad Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje. Waxaana lagu dhuftay gaari yaala banaanka hoteelka oo ka mid ahaa ilaalada taliyayaasha ku sugnaa hoteelka. Wararka laga helayana khasaaraha ka dhashay qaraxaas ayaa waxa ay sheegayaan in ka badan 8 ruux oo isugu jiray askar iyo dad shacab ah oo fadhiyay banaanka hoteelka ay ku geeriyoodeen qaraxaas, tiro intaas ka badanna ay ku dhaawacmeen. Saraakiil ka tirsan taliska qaybta 21aad ee xoogga dalka ayaa waxa ay sheegeen in weerarkaas qaraxa ah ay ka badbaadeen taliyaha ciidamada dhulka iyo taliyaha qaybta 21aad, ha yeeshee ay ku waxyeeloobeen askar ka tirsaneed ciidamadii la socday saraakiisha degrada hoteelka, kuwaas oo dhowaan kasoo laabtay deegaanada Afbarwaaqo iyo deegaanada kale ee Towfiiq ee gobolka Mudug barigeeda ku yaala, kuwaas oo dhowaan ku dagaalamay laba maleeshiyo beeleed halkaas wada dega, islamarkaana dagaal beeleedka halkaas ka dhacay xal ka soo gaareen. Ha yeeshee sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen koonfurta magaalada Gaalkacyo, halkaas ay wadahadallo kula yeesheen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beelihii dagaalamay si xal looga gaaro islamarkaana loo dhaqangeliyo heshiiskii labada beelood ku dhex maray deegaanada Towfiiq Afbarwaaqo ee bariga gobolka Mudug. Wararkii ugu dambeeyey ee saaka naga soo gaaraya magaalada Gaalkacyo qaybta Galmudug ay waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda ay howlgallo ka wadaan xaafadaha ku dhow dhow hotelka la weeraray oo ay degan yihiin taliyaha ciidanka dhulka sareeya guuta Cabdixamiid Maxamed Dirir iyo taliyaha ciidanka qaybta 21aad Cabdicasiis Qooja. Waxaana loo diidayaa dadka shacabka inay kasoo agdhowaadaan aagga hotelka oo ay weli ku sugan yihiin saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ka tacsiiyey dadka ee waxyeelada kasoo gaartay qarax ka dhaca magaalada Gaalkacyo. Waxa uu madaxweynaha tacsi u diray ciidamada amniga iyo dadkii shacabka ah ee dhaawacay dhimashada kasoo gaartay qaraxa ka dhacay Gaalkacyo. Samir iyo iimaan ha inaga siiyo Eebe, ha inaga kuwii naga dilay wiilasha iyo hooyooyinka naf ku waayey musiibadii ka dhacday magaalada Gaalkacyo oo ay geysteen cadowga ummadda Soomaaliyeed, siduu hadalka u dhigay. Waxa uuna shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in reer Gaalkacyo fadhiga ka kacaan oo ay meelgood soo wada jeestaan cadowga, lala shaqeeyaan ciidamada amniga si looga hortago falalka ay ka geysanayaan guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Qarax oo loo aagsay gaari laga soo buuxo waxyaabaha qarxa ayaa lagu weeraray hotel ay degan yihiin taliyaha ciidanka dhulka iyo taliyaha qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana qaraxan uu ku soo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay si weyn loo adkeeyey amniga koonfurta magaalada Gaalkacyo ay ku sugnaayeen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Mahadsanid Jakaarta. Dhegeystayaaalkaasina wuxuu ahaa wariyahena Jakaarta oo inoo faahfaahinayay wararkii ku aadanaa faahfaahin laga helayo weerar ee ismiidaamin ah oo xalay lagu qaaday goob ay Gaalkacyo kaga sugnaayeen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga iyo madaxweynaha maamulka Galmudug oo war ka soo saaray qaraxii xalay ka dhacay magaaladaasi Gaalkacyo. Wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta hortegaya xildhibaanada golaha shacabka. Axmed Tifo ayaa la diyaara.
Kulan aan caadi ahayn ayaa la filayaa maanta in ay Muqdisho ku yeeshaan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana la rajeynayaa inay hortagaan wasiirada gargaarka, waa wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Xamse Saciid Xamse iyo wasiirka caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Fawsiyo Abikar Nuur oo looga yeeray kulanka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa labada wasiir waxa ay weydiin doonaan su-aalo la xidhiidha shaqada ay labada wasaaradood ay qabteen intii ay dhisan yihiin, xaaladda caafimaad ee dalka, isbitaalada ay wasaaradda caafimaadka la wareegtay ayaa wax laga weydiin doonaa wasiirka caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, halka sidoo kalena fatahaadaha dalka ka dhacay sida loogu gurmaday iyo habka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya u martay u gurmashada ama caawinta dadka fatahaaduhu ay saameeyeen ee dalka ku dhuftay. Wasiirka gargaarka ayaana su-aalo la xidhiira arrintaas la weydiin doonaa. Xildhibaanada golaha shacabka ee waa xildhibaanada golaha shacabka ayaa bilaabay maalmihii lasoo dhaafay la xisaabtanka golaha fulinta, waxaana jirta in dhowr wasiir looga yeeray fadhiga golaha shacabka, waxaana su-aalo ay weydiiyeen la xiriirta wasaaradahooda iyo sida ay wax uga socdaan. Waxaa ka mid a wasiirada ah su-aalaha la weydiiyey ee xildhibaanada hortagay wasiirka amniga, kan gaadiidka iyo duulista hawada iyo wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Maareeye.
Waxaana wasiir waa xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay sheegeen inay sii wadi doonaan la xisaabtanka laanta fulinta ee dowladda Soomaaliya inta dowladdan muddo xileedkeedu dhammaanayo.
Madaxweynaha Puntland ayaa amray ciidamada booliiska inay heegan u galaan sugidda amniga maamulkaasi. Ikraan Bashiir ayaa la diyaara warkan.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa xalay ka qayb galay munaasabad loogu dabaaldegayay aas-aaska ciidanka booliska Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada ayaa ka hadlay waajibaadka looga baahan yahay ciidamada. Madaxweyne Deni ayaa si gaar ah ciidamada u faray inay adkeeyaan ammaanka magaalooyinka waaweyn iyo baraha koontarool ee laga soo galo maamulka Puntland, isagoona tilmaamay xuquuqda booliska in ay ka xil saaran tahay, laakiin looga baahan yahay ciidamada inay ogaadaan in lagula xisaabtamo waajibaadka ka saaran.
In ciidanka Soomaaliyeed oo aan ogahay duruufaha haysta oo dadka nabaddiidka ay ku hayaan oo ay u diidan yihiin inay shaqadooda si habsamila u gubtaan oo ay dheeri ka tahay shaqadii booliiska laga rabay shaqada ee ay u weheliso oo la dagaalanka argagixisada oo har iyo habeen ee u taagan. Runtii arrintaas waa arrin u baahan shacabka reer Puntland oo lagu yaqaano dhiifoonaan inay dhiifoonaanta badiyaan, in ay u diyaar garoobaan inay dadkooda ka difaacaan dhagarqabayaasha. Waxaan si gaar ah halka rabaa inaan uga mahadiyo kooxihii fanaaniintaha ee kala duwanaa ee Waaberi iyo Horseed iyo kooxdii ka timid Burco ee runtii suugaan isugu jirta heeso iyo majaajilo runtii xaqiiqada ka turjumaya halka ka soo jeediyey. Fanaaniinta mar walba waa indheergaradka ummadda, waxay u tilmaamaan waxa wanaagga ah iyo meelaha dulduleelada jiro.
Hadalka madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa imaanaya xilli loo dabaaldegayo munaasabadda maalinta booliska Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalooyinka waaweyn ee dalka iyo dibadda.
Madax ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa xalay Muqdisho uga qayb galay xuska aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Cali Xasan ayaa la diyaara.
Xalay ayaa waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu dhiirigelinayay ciidanka booliska Soomaaliyeed oo shalay u dabaaldegay 76 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay. Munaasabadda ayaa waxaa ka qaybgalay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha dalka, qaar ka mid ah labada gole ee baarlamaanka, wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliyayaashii hore ee soo maray taliska ciidanka booliska qaarkood iyo xubno kale. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ah ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo munaasabadda khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyay ayaa waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay guddoomiyaha in ciidanka booliska Soomaaliyeed ay hayaan howl adag loona baahan yahay in lagu ixtiraamo laguna dhiirigeliyo shaqada culus oo ay qaranku hayaan.
Dhinaca kale, waxay u taagan yihiin ilaalinta mas'uuliyiinta dowladda, inay ilaalo u noqdaan oo ay la socdaan. Waxaan aaminsannahay mas'uuliyiinta markay shirarka fadhiyaan, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay taagan yihiin qoraxda. Mas'uuliyiinta markay qolalka ku jiraan eesiyadii u shidan yihiin, ciidanka booliiska Soomaaliyeed binaankay taagan yihiin. Mas'uuliyiinta markay fadhiyaan oo ay ka doodayaan siyaasadda lagu horumarin lahaa waddankan, ayagana waxay sugayaan siday u fulin lahaayeen siyaasaddaas. Hay'adaha dowladda hadday iskaashadaan, waddankan wuxuu gaari karaa meel horumarsan. Waxaan ugu baaqaynaa mas'uuliyiinta Soomaaliyeed inay ixtiraamaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo waajibkaasi culus dhabarku. Waxaan leenahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, hawsha la idin dhiibay iyo marxaladda hadda uu marayo iyo horumarkaas samayseen waa idinku hambalyaynaynaa.
Maalintii shalay ahayd ayaa garoonka Injineer Yariisow ee degmada Cabdicasiis waxaa lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayay 76 guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Maxaabiis loo kala wareejiyey maleeshiyaad iyo ciidamada Liyu Boolis ee deegaanka Soomaali Itoobiya oo ku dagaalamay xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Saraakiil oo horkacayo taliyaha guutada 15aad ee Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame oo ay ka qayb ahaayeen taliyada Talisiyada ee 13aad iyo taliyaha ciidanka Danab ee qeybta 21aad iyo saraakiil kale ayaa deegaanka Booran Cad oo u kala wareejiyey maxaabiis maleeshiyaad ku dagaalamay ee deegaankaasi, kuwaa oo lagu kala qabsaday dagaalkii maalin ka hor ka dhacay deegaanka. Saraakiisha iyo ciidamada militariga Soomaaliya ayaa isla madashii ee kula kulmay saraakiil ka socday ciidanka Liyu Boolis, waxa ayna ku wareejiyeen laba maxbuus.